Diyaarsanoo lasoo amrayo ayuu ahaa. Markaa wuxuu laba gaadhay oo yaryar oo midna sirdoon ka buux ku jiraan, midna ciidan booliis ku jiraan baa horta qabtay. Fidmadu waa jeelka markii la geeyey la dilay. Haddaba jeelka markii la geeyey ayaa la dilay. Ya ida markay qabanayeen nabaro waa ku dhufteen oo markaana way dileen, laakiin nabarada ugu badanee markii qolka lagu xidhay cidladaa baa la dilay Liibaan. Ya waxaa la dilay markii qolka lagu xidhay, saldhigga la geeya, qolka lagu dhex dilay. Layman cadhaysanoo dee waxaa jooga, sidaynu sheegnayba, waxa systemku ay maanta joogay dee Ciro uu hogaaminayo waynu ognayo, dee lamuu kala wada wareegin. Saldhigyada waxaa ka jooga CID, waxaa jooga wixii hore, booliskii hore, si kastaba ha lagu qoray, dee booliskii hore Muuse ka shaqey, systemkii Muuse ayaa jooga. CID saasoo kale waxaa jooga dee nimankii sirdoonka ah, amba ha leexsanaadaan amba sirdoonkii leexsanaa lamay wada eriinba berigii bar xaggan buu wareejiyo. Dee meeshu waa tagnay buux behe, waa ka tagnay buux behe. In waxaa lagu dilay saldhiggaa lagu dhex dilay haddaba Liibaan, oo la yidhi oo ahaayeen weliba haku ninkii 7da sano u caytamaysa ha kaa qabto hooyadaa iyo Garxajisba. Waxaa kusugan qori dabadii bay la dhaceen markay qolka ku xidheen iyagoo caayaya oo leeyihin ma Garxajis baa ha kaa qabta, Garxajis qaranka kaad sheegaysaad u ololeynaysa madaxweynaha ka dhigta ha kaa qabto. Marka si qori dabadii imaanka kaga qaaday qorigaas dee dhinac kaste lugtu jiidayo waa qoriga dabadiisa weeye. Dhabarka iyo qoriga, qori dabadii adigu waa qolka markii lagu xidha, qolkaa lagu dhex dilay, weliba iyadoo la caytamayo Garxajis ahaan iyo sidiisaba loo dee Garxajis ahaan iyo loo caayayo ee saldhigga lagu dhex dilay Liibaan ya.
War Maxamed, salaamullah, salaamullah, aad baan kuu salaamaynaya. War maqal ma jiraa?
Hay, soo dhaweynaa.
Axmed, war aad baan kuu salaamaya. Ma dagaalkii baa soo cusboonaaday? Liibaan, Liibaan, kelmaddaa u dambeysaan ku maqlayay moogta, waan dhinac baan ka yara qoslay. Liibaan waxa ku dhacay kuma faraxsanay, waan ka naxsanay, waanaan ka xanaaqsanay, laakiin waxaan ku qoslay ma taqaanaa markaa tiri lugtaa uu jiidayo waxa qori dabadii baa lagu dhuftay. Si waxay halkaa ku yar faasiye fideogii ka horreeyey ee uu masalaa marayay Liibaan. Waa rilka casoo aad baa kuu salaamaya, soo dhow. Wallaahi lugtaa uu ka dhitinayay, bilaahi tallaah.
Dawaar.
Fideoga ka horreeyay unaag bal adigu. Laakiin in wax kale loo geystay waa suurtagal, oo maxay tahay waxaad sheegaysa tahay wax ku dhaceen.
Haye.
Liibaan uu guulaysanaya insha Allah.
Ma markii ma intaa la xidhay baad lagu dhintay?
Intaan la xidhin naadir isagoo bukoorada soo dhintay.
Waarna dhegeyso, anaa kuma sheegaya halkaase. Liibaan wuxuu yidhi waxaan leeyahay xidid lugtayga qabta.
Ha, waa fadhiga de, waa fadhiga 7 sano halgamaya ninkan iyo madwaalantaniyo.
Horta waxa xididku moogtay waad la dhintaysayo, adin baa kusoo cararaya. Xididku waa wax jira, Soomaalina ule xididku wuu jiraa.
Imika adaan kuu baqaa, ilaahay igu ogi halganka adaa bilaabay.
Ya.
Kuu baqaaya israa odayga xidid baa qaban doona, ila fadhigu kugu badan eeraan marka dagaal gashee aad halkaa ya.
Marka inaadeer xididku xidid baa xidid wuu qabtaa, laakiin dee nabarka iminka dee xid nabarka loo geystay dilkaynu ka hadlaynaa liiba.
Waa sax weeye, inaan maya qofka laba dulmiyo, wixii loo geystay in la sheego xaq waa loo leeyahy, weliba laga hadlo.
Ila wixii maya inaadeer xitaa dee marna waa kugu waajib, laakiin maanta anigu xogtaan bixinaya waa taan la hadlay maanta oo kan ku wada hadalay. Su'aalahan weydiiyey baa ka mid ahaa su'aalaha suuqa la soo geliyey, banka qool caday baa la soo geliyey, odayaal baa la soo geliyey, waxaasoo dhan ma jiraan.
Sax.
In laakiin wuxuu yidhi ninka markaas nimo Muuse Cabdullaahi aniga gacanay saaro dilay ma jiraan buu yidhi. Eega hadda ilaa hadalka halkiisaa loogu tagay inaad
Sax, inaad ma gobonimo.
Wuxuu yidhi aniga nima ciidana oo Muuse Cabdallah iyo gu i dilay ma jira, anaaba ilaalin jiray buu yidhi niman Muuse Cabdalle oo ciidan
Waan gartay.
Oo dee kayga iyo Iyo niman Garxajisa ayaa wuu ilaalin jiray oo Muuse Cabdallah ku jiray buu nimanka ilaalin jiray uu ku jiray.
Waan gartay.
Muuse Cabdalle i dilay oo saldhigna igumay dilin, si kalena igumay dilin, laakiin ciidanka Cabdidheera soo amray oo soo diray waxay ahaayeen ciidamadii dee waxaan ku meesha joogay. Markii dambe la qabtayna haddana dee saldhigga la geeyey, qol yar baa lagu xidhay, qolkaasaa lagu dilay haddaba Liibaan. Laakiin dil joogtaayoo la dili jiray ma jirin. Maalintaa lasoo qabtay qolka lagu xidhay ayuunbaa Liibaan la dilay.
Markaa sug, halkaan kaa dhex galo. Ciidamada waxaa soo amray ninka la idhaha Cabdidheere.
Haa, Cabdidheera soo amray.
Cabdidheere laftiisu waa bedel saacaddaa laga bilaabo.
Cabdidheere.
Waayo sababtoo heegaa soo dhex martay Cabdidheere, heegaa doonaysa inay iskan dhufato, heegaa doonaysa inay Liibaan xidho, dabeetna ay idhahdaan Cabdidheerow xidh, oo Cabdidheere uu idhaahdo maxay tahay cid baa kasoo dacwotaanaa saa u xidhay. Waar arrinkan waa arrinkiin iyo Muuse Bixi iyo waxa weeyaan islaamigu la shirayey ayaa go'aan ka soo gaadhinayo waxbaan uga
Waxyaabahay ku dilayeen waxa weeyaan hooyadaa iyo Garxajis, Garxajis ha kuu qabto, hooyadaa iyo Garxajis boos.
Gudnimada intaa leeg.
Wakaa madaxweyne.
Cabdidheere waa bedel. Cabdidheere awal magruux buu ahaa inaadeer mise waa faydan?
Ku soo xidhay, kii aad u halgamaysay ayaa ku soo xidhay, ayaa doonayso kaasii ku dileen.
Hayaa, waree sir baa soo fakatay.
Ha ku soo daayay dee qarankaad sheegaysid waxa ku qabto.
Yaa maya, Cabdidheer waa bedel, waa bedel weeye. Saacaddaa laga bilaabay ciribka la hadlay waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxaanu nidhi saldhig de wayn ognay saldhigyada de lama bedelin, ciidankii waa jooga, mid kasta waa jooga ee dee ciidankii horaa ka buuxa meesha, waynu garanaynay kuwaasi dilayeen ina Gaabush.
Cabdidheere cid ma amarto, qolaa kule Cabdidheere yaa amray.
Arrinka ina Gaabush waa loo xidhay. Ina Gaabush inay soo wada shaqeeyeen, aanay saarag horena isku arag bay haayeen, rag saaxiiba inay haayeen oo weliba dee laakiin niman hore isku arkay malihin qofka intiisaa la sheegay.
Waa la bedelaya Cabdidheere, waa bedel.
Wuxuu yidhi anigu gaadhigan hawdka ku soo marayey buu ina Gaabush haysiyo, gaadhiga ina Gaabush baa buu eeg hadda.
Al oo waxaan la sheegayaba waa been, ina Gaabush bay sahayaantay waxa laynagu dhurayey.
Ina Gaabush waxaa dhex maraan, laakiin dee ka hor niman saaxiiba oo dee laakiin telefoonka aragtis may arag, laakiin wuxuu gaadhigan ku safrayay ina Gaabush baa qofka intiisaa la sheegaynada.
Dee inaad waa sax weeye, cidna lama dulmiyo.
Intaay cidna lama dulmiyo dee waa hadalladan doonayni bay ahayd. Hadal ina Gaabush wuxuu yidhi gaadhigan hawd ku marayey, gaadhigina Gaabush leeyay buu ahaa uu siiyey, uu yidhi dee ordos ku soo mar ila muu qaado mu odhan, laakiin markuu hawd xaggaa u baxayey waxa la wuxuu gaadhigaa waxa lahaa ina Gaabush baa lahaa. Waa intuu noo sheegay lahaa ila hadalka intiisaa la sheegay lahaa.
Gobonimo, gobonimo.
Xadhigga dilka Liibaanna markii qolka la geliyey inamadaa yaree dee rijiimka hore ka soo hadhay baa dilay.
Su-aasha muhiimka ah ee Maxamedo, maadaama tahay ninkii la xidhiidhay, su-aasha muhiimka ah ee aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weyn, Suldaan, Liibaan yaa xidhay markaa? Sababta loo xidhay maxay tahay?
Taliyaha soo amray, laakiin arrinka loo xidhay waa kiina Gaabush baa ku dhex maray isku dina ka hadlayay Liibaan arrinka loo xidhay waa kiina, laakiin dadku soo ma lahayn odayaal reerka reer Gobdoona xidhay iyo reerkiisa xidhay iyo boqolka qodob aday buu xidhan yahay, waxaasi shaqaba kuma lahayn, waa
Waa been, waxba kama jiraan.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Nimanka markii dambe habeenkii markii waagu bariyey qolkii lagu dilay waxa la siiyaan lagu arkina waa lagala caro, 13 qof oo kalaa lagu dhex tuuro Liibaan oo de cid walba leh. Cuntada markaa 2 cisho iyo 2 maalmood waxba muu cunin.
Waa gartay.
Wax allaala waxay keeneen oo dhan wuu diiday.
Haye.
Xaggii suntaynu kusoo noqonaynaa, xaggii suntaynu kusoo noqonaynaa.
Haye, soco soco, adigu barnaamijka wad, aan muud kuu galay halka wax kaa weydiinana waa kaa soo dhex gelinaa un raallahu.
Marka kaasi waa xidhiidhkii, laakiin maya haltaan ku daro ninka salaadii waagu markuu bariyey waxaa lagu tuuray niman badan qolkii lagu dilay waa laga saaray, waxaa lagu dhex tuuray markii waagu bariyey saan loo arag qol kalaa lagu tuuray. Ila waa nin loo imanayo dee laga baqay dee in la yidhahdo cidladaan baa lagu xidhay. 13 qof oo nooc walba leh waa garanaysaa. Aniga horta jeel Maryam mid mobile iga xaday baan ayaan isku xidhan. Mobilba mid yaro wuxuu ahaa baa mobile iga xaday moogta, dabeetana obigaanoo soo qorin Ayaan obiga haddaad soo qorin ninkii qabsatida adigu oo laysugu kan yimaado, labadiinaba waa isku xidhmaysaa. Obiga ka horeeya inaad soo qortid ya markaa dee waxa lagugu dhex tuurayaa qol yaroo inta leeg dhowr iyo toban ku jiraan qarmuunka aad yaabaysid ee lagugu dhex tuuraya.
Oo Cadaaba ha.
Oo cadaaba yaa lagugu dhex tuuraya.
Been maaha.
Marka halkaasaa lagu tuuray. Markii dambe waxay waaran loo soo goostay ah in isagana la baaro, mobiladiisana la baaro. Hadalku uu badnaa adigu amri xaasil nin baa amray oo yidhi ninkaasaa ninka waxaan u malaynaya igu yidhi waxa ahaa oday oo Ciise Muuse Tulmigu yidhi habar awara.
Haya.
Ninka yidhi, ninka oo ogolaaday yidhi markii la waxba mucun, ninka yidhi hooyadii gacanta horta maya intaan halkaan la gaadhin ayaa waara loo soo gosto, waa tala qaaday oo tii halkii la keenayay. Dabeet wuu dhamadoobaaday.
Su'aal baa halkaa Su'aal baa halkaa kasoo dhex baxsa haddaba. Waarankaa ma waxa soo goosanaya maxay toy mayna gaabushkaa soo goosanaya mise ciidanka ammaanka ayaa iskii u wata waarankan?
Maya, waaranka kuwan baa soo goosanaya. Dabeetana adigu wuxuu yidhi waan dhamadoobaaday markaasoo dee waa ninaan laba maalin, laba maalmood iyo laba habeen waxba cuni weeyey, wuxuu cunay ma jirin. Dabeetana way dhamadoobaaday. Adigu waxay yidhahdeen cuntadii wuu diiday horta. Dee waxay yidhahdeen wuxuu isleeyahay saca waa lagu sunayn doonaa. Ah, waxaad u diidaysaa cuntada, arrinta ku sanamaysaa oo cun cunto ay kuu keenay iyagu soo qaadaya.
Marka iyagaa dabadda ka iyagaa balaayo balaayo iska dhigaya oo le maxay tay in la samaynayo moodayay riwaayadda ah.
Haa, iyagaa ku odhanaya arrinta ku sanamaysaa habar kugu fali maysa, ku sunayn mayse, sun baad ka baqaysaa.
Waan gartay.
Marka totalis ba wuu diiday. Dabeetana markii maalintaa la qaadayey dee ma markaa maalin iyo dheera cuntada markaa de haddii xitaa loo keeno saldhigga loogu keenayo iyagaa soo qaadaya. Marka wixii gacantooda soo galay bay Liibaan wuu diidayay totalis, amba ha horeysa ama ha dambayso.
Wixii iyaga soo dhex maraba.
Wixii iyagaba hadday soo dhex maraan wuu diidayay.
Su'aal baa markaa halkaa iga soo dhex baxaysa. Maxamedow, saldhigu ku xidhnaa kee buu ahaa markaa?
Saldhigu ku xidhnaa waxaan malaynaya inuu ahaa
Makoodbuur baa?
Maye, saldhigga weyn, saldhigga dhexe inuu ahaa baan malaynaya.
Ha, waan gartay, ku soco. CID da buu qofna soo qorayaa.
War CID na kuma xidhnaa ninka, saldhig baa laga CID lahaana.
Akukushay soo dhow, waan gartay.
Dabeetana aan
Sii daa inaadeer.
Dabeetana wuxuu yidhi waa indha madooba.